Iyo qabanqaabiyaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadiyo celiyo xubnihii kala duwanaa ee halka ka hadlay oo runtii ahaa haldoorka dhallinyarada, oo ahaa kuwo mudan in lagu daydo, una ah ku dayasho mudan dhallinyarada inteeda kale. Waxaan rabaa dhowr qodob oo aan badnayn inaan kusoo gebagabeeyo. Haddaan ku hormaro su-aalaha ad adag ee guddoomiyaha ururka dhallinyarada uuna weydiiyey, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Horta ururada dhallinyarada iyo ururada la mid ah waa ururo madax bannaan oo aan ka tirsanayn hanaanka dawliga ah oo si toosa budgetka dowladda ugu jirin. Waa ururo bulsho oo bulshada iska leh. Haddii dowladdu yeelato, waxaa laga baqayaa inay dowladda ajandaheeda mar walba ay ku maaragtay fardi yeesho. Waa tan hadda fursadda kuu siisay sidaas furan inaa u hadashid, waxaa keenaysa ururkaas inaad madax ka taho oo aada xor tahay. Marka horta xorriyaddaas ha iska qaadin oo horta xorriyaddaas hayso. Tan labaad, dhaqaalaha dhallinyarada la rabo in lagu wado, dabcan hay-adaha lacagta ka soo qaaday. Waxaan aaminsanahay haddii ururkan si fiican loo dhiso oo dhallinyaradu iyagoo isku caloolfiyo ay madaxdeeda doorato, inaysan dhallinyaro badan dhib ku ahayn inay hal filis bixiso xataa bishii. Haddii 100,000 oo qof oo dhallinyaro ah ay min filis bixiso, wax ka badan iska dhaaf, waa filis maaragta 1 cent, 0.1, oo sida loo maamulayo la yaqaan, waxaan filayaa inay lacag badan noqon doonto. Macalimow, arrintaa ka saacid, adaa marketingka hadda ii sheegay inaad ka shaqaysid sidii lacagtaa loo collect garayn lahaa. Waa inaa heshaan dhaqaale ka madax bannaan inay dowladda inii soo marto si aad danihiina u qabsataan. Waxaan kaloo wasaaradda farayaa dhulalka hay-aduhu dhiseen oo ururada dhallinyarada loo dhisay oo gacanta dhallinyarada ka maqan dhammaan soo noqdaan. Hay-adaha sharciga iyo hay-adaha amnigana u mar. Waa daruuri dhul kasta oo hanti dadeed lagu dhisay oo duruufihii kala duwanaa si ka duwan, maxaa yeelay dhibaatada keentay waxa weeye hay-adahaas NGO-ga mar haddayn dowli ahayn, hal guri oo dowladda Puntland leedahay, xataa dowladdii hore Soomaaliya ay ka dhacday oo gacan dadeed ku jiraa ma jiraan. Horta taa ku bisaaraysta, Puntland hantida way ilaalisaa. Gobol kasta hantidii dowladdu lahayd iyo kuwii horeba dad baa qaatay lama yiraahdo, laakiin waxaan hay-adaha laga keeno marka horena si khaldan loo baxsho, goor la bixiyey iyo qofka loo dhiibay iyo dhulkaa marka hore adiga keenaya dhulkiibuu haysa, nidaam xun baa jira halkaas oo u baahan in la socdo. Marka waxaan rajaynayaa arrinkana wasaaradda inaad kala shaqaysaan. Waan ogahay Gaalkacyo kuwaa ku xaniban, Garowe kuwaa ku xaniban, Boosaaso kuwaa ka dhisan, inkastoo shaqeeyaan laakiin aan sidii la rabay function aan u ahayn. In la iswaafajiyana way u baahan tahay dowrka dowladda iyo dowrka ururada dhalinyarada. Iyada naftirkeeda waxaan u malaynayaa waxaa ka jira mararka qaarkood wasaaraddu naftirkeeda santaradaas miyadaa maamulaysa. Anu waan qabaa in qaab sustainability uu ku noqonayo loo diyaariyo. Marka haddii aad urur dhalinyaro oo dowladdu leedahay, hadde waxaadna xasuusinaysaan dowladdii kacaanka shuuciga ahayd. Taa haddaa u noqonayno waa khatar, dastuurkeennaa diidaya. Ururadaas dhalinyarada aa maqashaan oo hore iyo kuwaan hadda weli caqliga Xamar ku jiro oo iyagu magacaabayaan, tii kacaanka oo shuuciga waa weli maskaxdooda ku rakiban. Ururadan waxay ka mid yihiin waxaa la yidhahdaa civil society-ga ama mujtamac almadani. Waa inay xor noqdaan oo aysan dowladda ku milmin oo advocacy u noqdaan dhalinyarada. Dhaqaale ahaan markaa xoroodid ayaa qaraar ahaan xoroobi kartaa. Marka anu kuma talinayo dowladda hanti ka timaada inay ururadaas galaan oo ay noqdaan aalad dowladda u adeega. Waxaan rabnaa inay noqdaan ururo bulsho oo bulshada u hadla oo qeyb ka ah toosinta bulsho dowladda. Dabcan dowladda laba qol aad toosisa waa ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada oo hadda aan sameyno. Dee mar walba toosintoodu aragti siyaasadood ay leeyihin ku laran tahay, iyo mujtamaca almadaniga oo ah ururada bulshada, oo annaga waxaa noo weheliya oo adduunyada aan aada ugu badnayn odayaasha dhaqanka ururada bulshada ay soo gelayaan, culummada. Laakiin bulshooyinka kaleeto ururada sidiina u samaysan, kuwa dhalinyarada, kuwa haweenka, kuwa xirfadaha gaar kale, Iyo kuwa shaqaalaha waa ururo xoog leh oo shucuurtooda cabira, dhaqaalahoodana wuxuu ka yimaadaa dadka membershipka u ah ee ka tirsan. Marka waxaan rabaa sidii hay-adaha ku bilowdeen iyo dowladda waxaa isku xiraya hay-addii dowladda ay soo maraysaa, caqabadahaas waan ogahay in laga gudbaan rabaa si ay loo helo ururo isku filan oo weligood jira dhinaca sharciga. Iyo dabcan wasaaraddu waxay ku yeelan doontaa oversight-ka iyo sharciyadu inay khaldamin iyo markay isdooranayso iyo waxyaabahaas inay hagto iyo inay ka wada shaqeeyaan barnaamijta horumarinta dhalinyarada. Haddii intaa in ka duwan la rabana, waa markaasaan diyaar u noqonaynaa. Laakiin aniga waxyaabaha ugu warwareegaya waxa weeye inaan xorriyad ini siiyaan rabaa, ayaan faraha inila gelin, oysan noqon urur dhalinyaro oo wasaaradda dhalinyarada ay xukunto. Waxaan u malaynayaa muddadii aan joogay taas ma dhicin. Waagii hore guryihiina waxaa loo qaatay wasaaradda aynagu labnay. Marka haddaa rabtaan mar labaad intii wasaaradda iyo guryaha iyo intii la isku labno meel loo raacan la waayana, waxaan u malaynaya experience fiican maaha. Taa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan halka ka sheego inaan rabno inaan dhiiri gelino arrimaha tiknolojiyada ku saabsan iyo xirfadda. Dabcan iskuulo dhowr oo farsamaa jira. Arrimahaas runtii waa arrimo dhaqaalo badan u baahan, dowladduna tabarteeda way kooban tahay, laakiin waxaa naga go-an ugu yaraan xirfado unique ah oo ay Puntland gaar ku leedahay inaan kobcino, annagoo la kaashan doona haddii Ilaahay ganacsatada iyo dadka maalgashiga ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego shaqo abuurka dowladda ay abuurto. In badan oo idinka inaga mida ma dareensana, laakiin sanadkii lasoo dhaafay dowladda Puntland waxay shaqaalaysay 5,000 oo shaqaale, 5,000 oo dhalinyaro ay shaqaalaysay. Idinku waxaa laga yaabaa in idinku baraarsunayn. 5,000 waxay ka kala imaanaysaa ciidanka booliiska, waxaan u qornay 1,000 dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Soo runtay maaha? Adaa ka mid a, soo maha? Ciidanka daraawiishta 3,500 ayaa muddadaa sanadkii lasoo dhaafay paycheck-ga dowladda soo galay. Ciidamada PMPF waxaa soo galay wax 500 ilaa 1,000 u dhexaysa. 5,000 oo dhalinyaro ah baa maanta guryaha iyo qoysaska reer Puntland qeyb ka qaata noloshooda. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan dowlad u shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradaha dadka ka shaqeyn keliya. Dabcan meesha ugu badan ay Puntland shaqaaleyso waa ciidanka. Miisaaniyadda dowladdu 70% 80% waxay ku dhacdaa ciidanka iyo adeegida. Sidaasay tahay, waxaan dareensannahay habka shaqaaleynta Puntland inay caqabad ka jirto. Waxaan dareensannahay inuu musuq maasuq ka jiro. Waxaan dareensannahay inay eex ka jirto, maxaa yeelay waa cudurrada iyo aafooyinka weli bulshadeenna ku jira. Waxaan dareensannahay shaqaalaha iyo madaxda dowladda isku dheelitirnaan inay ka jirto gobollada dalka. Waxaan rabaa inaan tallaabooyin hal mar ma wada sixi karno wax naga khaldan, laakiin dowladdu waxay leedahay siyaasad cad oo ay rabto nidaamka shaqaalaysiinta iyo shaqada inay ku saxdo. Waxaan maanta shir ku lahayn wasaaradda maaliyadda, hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, sidii loo hufi lahaa maaliyadda, ugu yaraan shaqaalaha xirfadda maaliyadda leh sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii loogu salayn lahaa base aqooneed iyo professionalism. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo qorshe dowladdu aan islahaa meel kale ku sheeg, laakiin aan fursaddan rabo inaan uga faa'iidaysto. Muddo dhow waxay dowladdu soo bandhigi doontaa 100 dhalinyaro ah oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaan doona, oo qaab imtixaana loo qaadi doono, iyadoo isku dheelitir loo sameyn doono gobollada Puntland ay ka kooban tahay, iyadoon oday wadin, iyadoon xildhibaan wadin, iyadoo cid kale wadin baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan ka shaqeyno inaan xirfadlayaasha ku dhex jira hay-adaha dowladda ee qaarkood dulman yihiin oo ay dhici karto wasaaradaha dib u eegno shaqaalaheeda. Dabcan tallaabo kastoo qurux badan markaan rabno inaan qaadno, dad siyaasiyiina si noogu kaca, buuq siyaasadeed baa lagu furaa, odayaal baa lasoo kiciyaa. Dee annaga shaqada ugu weyn aan hayno waa inaan deganaanshaha ka shaqeynaa. Eedda waxbaan ku yeelanaynaa, waa u nuglaanaa waxyaabaha qaybtooda, annagoo ilaalinayna wadajirka Puntland. Meesha aan idin leeyahay dowrkiina qaata waxa weeye voicekiina hadduu xoogaysto oo dowladda aada garab u noqotaan, caqabado badan oo Puntland weli halis ku ah, Soomaaliya inteeda kalena ay dilootay, ayaan si tartiiba uga gudbi karnaa.
Waad ogtihiin doorashadii qof iyo codka markaan qabanayna wixii caqabad nagala kulmay, is-hortaaggii wixii ka dhacay, dhallinyaradii ku soo baxday golayaasha degaanka waad aragtaan in badanaa najaxday. Anigu dhib uma arko khilaafaadka iyo isqabqabsiga dhexdooda ka jira, waxay ku baranayaan oo ku waayo argoobayaan habka ismaamulka oo ahaa wax ku cusub. Waxaan rajaynaynaa xeerarka iyo tirada oo mararka qaarkood caqabada ka dhimi timid in dowladdu dib u fiirin doonto iyo qofka shuruudaha lagu xirayo si loo helo degenaansho si dadka loogu adeego. Dowladdu waxay wadaa isbeddel si tartiiba ku socda, laakiin meel fog tiigsanaya. Ogaada, isbeddelka dowladda Puntland wadata cadow badan buu leeyahay, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba. Cadow Puntland u diidan nidaamka federaaliga inuu hirgalo oo mar walba carqaladaynaya jira. Cadow gudaha jira oo diidan in dadku transformation galaan oo ay rabaan inay qabaan u haystaan. Qabaanka waa taqaanaan sooma afdu. Waxaa jira isku milan dadka dowladda qaybaheeda kala duwan ka shaqeeya iyo qabiilkii oo weli isku lafan. Mar kasta oon damacno inaan aqoon iyo waayo aragnimo iyo si independent ah ku xulno dadkaba, caqabad baa noo imaanaysa sometimes. Wasiirkii damca inuu wasaaradda wax ka saxba, intaasoo qaylaa imaanaysa ilaa ani ay soo gaarta mararka qaybtooda. Runtii waxaana haysta caqabadooyin bulshada nooga imaanaya. Caqabadaha bulshada naga imaanaya kow waxaa ka ah oday kasta iyo xildhibaan kasta iyo qof kasta nin dhallinyaraa dabada ka riixaya uu leeyahay dhiig malihide, waa lay dulmaye, isagaa ku buuqaya. Dhallinyaradii baa sharci darrada ka shaqaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno fursad. Hadda waxaa daliil u ah ciidamada booliiska ee hadda ina hor fadhiya. Markii la qaadanayay iclaankaa la geliyey, nin walba isagaa arjigiisa geystay, soo saas ma ahayn? Hay'ado badan oo dowladduna sidaasay noqon doontaa haddii ilaahdo. Tijaabadaas tijaabo la mahadiyey bay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda iyo isbeddelka amni ee magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ka dhacay iyo siday u sameeyeen. Dhalinyaro badanaa naftooda ku weyday maadaama weli dalku uusan jilicsan yahay. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen, duruufo adagay wajaheen, laakiin iyaga iyo annagaba waxaan proud ku nahay in bulshadeenna ay nooga soo noqotay ammaan iyo inay dareemeen in amnigii wax iska bedelay. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kasta oo baarlamaanka la furayo, kulanka ka horeeya waxaa dhaca kulanka guddiga joogtada ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 7 sano aan madaxweyne ahaa, waxaa dhacayay ugu yarkii guddiga ay la kulmayaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka. Waxaan runtii ku faraxsanahay kulankii ugu dambeeyey in guddigii joogtadaha iyo guddoonka golaha wakiilada ay ammaan u soo jeediyeen hay'adaha amniga isbeddelka ku dhacay oo la taaban karo, weliba booliiska iyo nabad sugidda isbeddelka ku dhacay iyo xabsiyada. Runtii waa tallaabo fiican. Waxaan rajaynaynaa iyadana in ammaan hordhaca ay ka jirto maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus sida ay u shaqo bilaabeen iyo qaabka loo xulay oo lagu xulay aqoon iyo dad dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka qalloocan oo muddo dheer soo qalloocanayay maxkamadaheenna kale iyo bulshadeennana iyagana inaan toosinta qeyb aan ku dari doono haddii Ilaahay. Marar badan waxaan idiin ballan qaaday in dowladdu dareenkeeda uu yahay dhinaca amniga iyo cadaaladda inaan xoogga saarno. Hadday bulshadaan hesho amni, hadday hesho cadaalad, dhaqaalaha iyo shaqada dowladda laga sugi maayee, dadkaa la rabaa inay fursadaha abuuraan. Waxaan idiin ballan qaadayaa, horena u dhacday, cid kasta oo fursad ganacsi iyo furko maaliyadeed wadata, dowladdan sidii la arki jiray dowladuhu caqabad bay ku noqdeen, caqabad kuma nihin, bal dhiiri. Waxaa qorshaheena ka mid ah inaan ka kaaftoonno, ka deeqtoonno hay'adaha ku tiirsanaantooda dhaqaalaha. Waa runteed, annaga iyo ururaduba hay'adahaasaan u baryo tagnaa. Wasaaraduhu waa wax jira, inkastoo wasaaraduhu budget base leeyihiin, laakiin haddana shaqooyinka badan ay qabanayaan deeqaha hantida ka timaaday u badan tahay. Stageka hadda aan marayna waxay joogtaa, waagi hore hay'adaha marka ay mashruuca bilaabayaanna wasaaradda waa u yeeri jireen oo waa u dhagax dhigi jireen.
Markay dhammeeyaanna kaalay nagala soo qaybgalay dhihi jireen. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay mashaariic badan oo inta badan World Bank uu wado inay wasaaraduhu soo mareen oo dadka hagaya oo fulinaya ay wasaaraduhu noqdaane hay-ado ay noqdon, dadka fulinayaana ay noqdaan ganacsato Soomaaliyeed oo tartan u galay. Waa tallaabo iyada naftirkeeda isbeddel ah. Lacagtaas waa lacag Soomaaliyeed, muddo mucayan ah grant baa la yidhahdaayo dadka Soomaaliyeed baa loogu deeqay. Hadda waxaa socda nidaam deyn lagu qaadanayo. Meelaha Puntland ay weli ka biyo diidan tahay waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadeed ee deeqaha yimaadee sida loo maamulayo, oo middaa aan ka sheekeynaysay oo urur dhalinyaro ee maaragtay xallin waayey ama Olombiga Soomaaliya la rabay inuu isdoorto buu ka jiro. Marka hantida dowladda oo dhan iyadoo laga heshiin faraha loo geliyo, waad garan kartaan waxa ka imaanaya. Marka markaan wax diideyno Puntland, ma aha inaan dowladda dhexe diideyno, waxbaan saxayna, mawaaqif baan ka hadlaynaa, nidaam dowladood waan isleenahay waa fiican yahay, wax ku darsadaan isleenahay. Doorashada la gaaro inaan dadka farta wadnaha ku qaban. Sanad kasta markay doorashadu soo dhowdaan baa dadku walwal gelaya. Waan ka xumahay inay saa u dhacdo. Puntland waa xaqiiqo jirta, doorashadii u dambeysay dadka walwal baa galay iyo qalalaaso, laakiin intii ka horreysay doorashadu walwal mana ahaan jirin. Waxaan rabaa mid inaa ogaataan, Puntland dadkeedu inay ilaaliyaan maalinta waktigu dhammaado macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxay macno ugu fadhidaa markii 98-dii la dhisay oo saddexdii sano ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo waktigii uu ku yaraaday baarlamaankii xilligaas, waxaa ka dhacay waxyaabo ah inay waktiga kordhiyaan ama si kale wax u doortaan. Qalalaasaa Puntland ka dhacay. Qalalaasahaas waa ogeedeen, qalalaaso hubaysan buu ahaa. Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne Caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaaso dhaco, maxaa yeele wili waa la nugul yahay. Iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lagu heshiin karo sida adduunyada ka dhacda, weliba waddamada jilicsan, in wakti mucayan oo heshiis lagu yahay haddii wax fiican la qabanayo in dib loo dhigi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaan ku dul dhisno annagoo ilaalinayna in nidaam doorasho oo aan dadka qalalaaso ogelin. Sababta keenaysana waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed baa weli qabiil u abaabulan, inkastoo xisbiyo sameynay weli qabiilkii baa dabada kaga jira. Inta qabiil jiro tartan indhala baa jiraaya, xinafta siyaasadeed baa jiraaya. Bulshada reer miyiga ah oo qabiilku waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo aan u ogolayn in la kala adkaado hadday wakti kasta qaadan doonto. Reer Puntlandna kuma jirto. Waxaad arkaysaa nin aana loo dilaayo 40 sano ka hor dhacday oo weli loogu ciilqabo la daba joogo. Arrimahaas maadaama dhaqankeenu sidaas yahay oo bulshadeena is-ogolaanshaheedu ay adag tahay, waa inaan nin nimaadaa nidaam siyaasadeed oo xadaari ah oo na kala xadaynaya oo sharci ku dhisan oo aan qalalaasan noo abuuray. Waxaan u rajaynayaa deegaanada kaleeto ee Soomaaliya, isteedyada kale, inay sidaas noqdaan. Waxaan kaloo u rajaynayaa dowladda federaalka inay ka gudubto in mar walba nidaamka siyaasiga iyo doorashadu sanad kasta markii waktigeeda la gaaro muran siyaasadeed oo gacanka hadal dhaliya inuu abuuro, in laga gudbo oo ay noqoto wax lagu kalsoon yahay midka wax dooranaya kan la dooranaya labadaba. Hadda waxaan rabaa inaan baaqayga u dambeeya halka uga faro madaxda waktigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan.